Salaamullaahi calaykum idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidhay meel kaste oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteenni faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doona warar xasaasi ah oo gebi ahaanba kasoo kordhaya waqooyiga dalkaasi Itoobiya, dowlad deegaanka Soomaalida iyo guud ahaanba dagaalada Soomaaliyeed. Qodobada aad sida weyn ugu maqli doontaan daawadayaal waxaa ka mid a madaxweynaha dowlad deegaankan idhaahdee Tigreega ayaa waxa uu ku dhawaaqay inay dowlad gaara yihiin oo ay daris yihiin gebi ahaanba dalka Itoobiya dhulla ay ka haysato. Arrintan oo mucjiso ku noqotay gebi ahaanba Abiye iyo tiimkiisa ayaa sidoo kale waxa ay ku dhawaaqeen inay guluf colaadeed iyo weliba dagaal ku qaadi doonaan. Dhanka kalena xooga Gafaano oo laga dhex hadlahaya ayaa gebi ahaanba waxay soo bandhigeen ugu yaraan 500 oo nin oo lagu sheegay inay ka mid yihiin ciidamada dalkaasi Itoobiya, kuwaasi oo qaarkood ay dhaawacinayeen amaba ay caafimaad dhanka dhaawaca ay siinayeen, waxayna ka duubeen muuqaalo ay kusoo baahiyeen baraha bulshada. Haddaba xooga Gafaano ayaa sidoo kale waxay ku habsadeen laba saldhig oo waaweyn oo ku yaala gebi ahaanba waqooyiga dalkaasi Itoobiya. Dowlad deegaanka Soomaalida ayaa wuxuu noqday dalba awyaa kule kadib markii qabaa'ilka Soomaaliyeed ee ku dhaqan dhanka dowlad deegaanka Soomaalida ay labalaba isu qabsadeen, kuwaasi oo birta iska aslahaya. Waxaana loo tilmaamahayaa inuu gebi ahaanba inuu ka dambeeyo madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida iyo tiimkiisa oo iyagu ka dhex arkay gebi ahaanba xaaladan inay kusii jiraan ama ay kusii cimri dheerarsadaan qabaa'ilka Soomaaliyeed ee halkaasi isku laynaya. Haddaba faahfaahintii ugu dambeysay ayaa daawadayaal sidoo kale ku maqli doontaan. Dhanka kale Oromada shir ay ku yeesheen magaalada Finfinne, waa siday hadalka u dhigeen, ayay sheegeen Abiye Axmed inaysan jiri doonin dowlad ka dambaysa iyo weliba Oromo oo dib loo xukumi doono laguna kala tegi doono gebi ahaanba qobtalkii Itoobiya. Haddaba xaaladda halkaasi ka taagan iyo weliba shirarka ka socda Addis Ababa laftigoodu waynu ku qada dhigi doonaa hadduu Rabbi idmo. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aad ku maqli doontaan magaalada Zaylac duleedkeeda ayaa waxaa lagu tababarahayaa ciidamo aada u fara badan oo kasoo jeeda beelweynta Ciise, meesha 20,000 ciidamo dhan loo ururinaya beelweynta Samaron, kuwaasi oo la doonaya gebi ahaanba inay ku dhardhaaraan magaalada Zaylac. Haddaba xaaladda halkaasi ka taagan iyo weliba dowlada taageera beelweynta Ciise ayaynu daawadayaal diiradda ku saari doonaa barnaamijkeena. Sidoo kale doorashadii la filayay inay ka dhacdo 2026-ka 15-keeda aan idhaahday bisha May ayaa waxaa soo wajahay khalkhal weyn kadib markii ay gebi ahaanba iskhilaafeen xogaga mucaaradka iyo weliba madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo asagu doonaya inuu iska sii dhex fadhiyo villada Soomaaliya iyo weliba xaaladda ka taagan dalka Soomaaliya ayaynu daawadayaal diiradda ku saari doonaa barnaamijkeena. Barnaamijka waxay igala qaybgeli doonaa ninka inta badan gebi ahaanba ka faallooda xaaladihii ugu dambeeyey ee aan idhaahda Itoobiya iyo guud ahaanba dagaalada Soomaaliyeed, Doctor Shide. Aniguna daawadayaal waan la faaqidi doonaa hadduu Rabbi idmo. Idinkuna laagta iyo sabskaraabta ha ka iloobin, idinku aada u mahadsan. Soo luba, Doctor Shidow.
Waa dhowahay saaxiib Faragodo, waa dhowahay.
Waxaynu ku bilaabaynaa haddii Eebbahay kuu sami ogol yahay Itoobiya horta xaaladeeda meel xun bay maraysaa.
Hay.
Meel xun Ayay maraysaa.
ay maraysaa. Waan gartay.
Itoobiya laakiin dib baan ugu soo noqon doonaa.
Waan gartay.
Waxaan ku horeynaynaa Zaylac.
Saylac.
Zaylac baan ku horeynayna Iyo xiisadeeda ku horeynayna.
iyo xiisadeeda. Waan gartay.
Horta nimaan saaxiibo nahay oo maxaan ku dhahay aqoon-yahana waa Doctor Xuseen wey.
Doctor Xuseen.
Doctor Xuseen ayaan la kulmay.
Waan gartay.
Asagu dee maadaama nin weyn yahay Soomaaliya meel kasta wuu soo maray.
Meel kasta cagta soo mariyay.
Haa.
Waan gartay.
Wuxuu ka mid ahaa hogaaminta ciidanka ee xoogga dalka Soomaaliyeed buu ka mid ahaa.
Iyo horey uga mid ahaa.
Iyo horey uga mid ahaa.
Waan gartay.
Shaqooyin fara badan buu dalka Soomaaliya Ayuu ka soo qabtay dhalinyaranimadiisii.
yuu ka soo qabtay. Waan gartay.
Meel walbaba ka soo qabtay. Wuxuu yidhi niman yaw xaaladda haddii Eebbahay kuusama ogol yahay, xaaladda haddii Eebbahay kuusama ogol yahay Saylac iyo xaggaas ayuu information buuxa iga siiyey.
Saylac. Waan gartay.
Inkastoo deegaanadii tirada badnaa uu ii tirinayay
Haa, aad wax badan ka xusin.
Aan wax badan dee magaalooyinka Aana ka aqoonin.
Aan ka aqoonin.
Laakiin lamood noqon saweyde ma maqashay?
Haa, lamoodasa noqosha weyde.
Noqon saweyde weeye Xaalku.
xaalku.
Horta meeshan dhulkan lagu dagaalamayo horta waa dhul kala fog.
Waa dhul kala fog.
Waa dhul kala Lasku haysto.
dhulka la isku haysto. Isku waddanba ma haba.
Isku wadanba maaha. Dhulku waa dhul horta aad u kala fog.
Waan gartay.
Midda labaad, anuu awal hore waxaan moodahayay beelweynta Ciise inay qollatan yihiin baan moodahay.
Oo dadka yar yihiin.
Inay yar yihiin oo qollatan yihiin unbaaban moodahay.
Waan gartay.
Inay dad qollatayna inay yihiin Ayaan moodahay.
ayaad moodaysay.
Ciisaha meeshaa degan.
Waan gartay.
Ciisaha meeshaa dega dad qolatayn, dad kalena wayba ii sheegeen. Dad kalena Wayba ii sheegeen.
Way kuu sheegeen. Dad yar baad moodaysa, laakiin si la moodaya noqon waayeen.
Ma aha. Maalin dhowtaan liista la soo saaray ayaa waxaan ku arkay malaha 70 mise 80 tuulo iyo degmooyin uu wuxuunu la wada degan yahay.
Oo Ciisuhu degan yihiin.
Oo Ciise lele lagu wada qoray.
Ciisa lagu qoray.
Ciise waa gobolka Salala. Waa Ciise, waa Ciise, waa Ciise, waa Ciise, waa Ciise. Lix mise toddoba degmo ama tuulo, kolba waxay noqotoba ha noqotee, ayaa waxay ka noqotay beelweynta Samaroon inay ku leeyihiin gobolka Salal.
Ma lix dhan bay ku leeyihiin?
Lix bay ku leeyihiin.
Gobolka Salal.
Haa.
Samaroon baa ku leh.
Haa. Ciisuhu maxay ku leeyihiin? 70 mise 80 bay ku leeyihiin magaalo ama tuulo.
Meesha Ciisaha yaa majority eh.
Waaban kuu soo wadaa. Dad kalena way ii sheegeen. Bari kawdhi.
Kow.
Waqooyiga.
Labo.
Inkastoo waqooyiga badda ka xigto. Koonfurta.
Saddex.
Galbeedka.
Afar.
Zaylac waxa degan ee kaga soo aroora horta waa ee caanaha keena, ee hilibka keena, ee ku xoola waxa weeyaan waa Waa beesha Ciise.
Beesha Ciise. Waan gartay.
Ilaa gar waa loo islaana, ma garan.
Gar waa loo islaam.
Haa.
Meesha galbeed sidee kasoo guuran miyaa?
Wama dhegeysanayo, kama soo guurini. Waxaaba lagu leeyahay marka la yidhaahdo waqooyiga dalka Soomaaliya, xilligii Soomaaliya markii laga Dowladnimadii.
Waagii dowladnimada. Bersamaagii.
Bersamaadkii. Dadka ugu xooga badan ee markii Soomaaliya waqooyiga laga hadlaya qabaa'ilka ugu tirada badan bay ku jireen.
Waa Ciisu.
Ciisu. Marka aniga sidaan moodhaye aan niman qollatayna ama cantuuga ah.
Yaad moodaysa. Ayaad moodaysa.
Maba ahaba.
Oo dhulka baa degin.
Aan dhulka wax yar ka degadee.
Hay, yaad moodi jirtay.
Haddayna ka badnayn, u fiirso. Ciisaha City degan iyo ciisaha Jabuuti degan haddayna ka badnayn.
Ma isku darkiisa?
Maya, mid walbaba goonidooda.
Way uga badan yihiin.
Haddayna ka badnayn, way ka badan yihiin qolo walba.
Waa Ciisaha dega Saylac.
Waa ciisaha gobolka Salal degan.
Gobolka Salal.
Gobolka Salal degan. Magaalada markaan xogsanay dhanka koonfureed iyo bari iyo meel walbaba, aduu intaasoo kilomitr, 125 kilomitr oo dhan walba ah, waxaa kaga soo aroora ee caanaha keena, ee cawska keena, ee biyaha keena, ee wax walba keena waa Ciise.
Waa Ciise weyne.
Sideedabana deegaanka waxaa lagu gartaa magaalada cidda iska leh, cidda miyiga kaga soo aroorta.
Ee tuulooyinka iyo baadiya ceelasha degan.
Meel walbaba kaga soo arooraysa xoolaha iyo Dadkaasaa magaalada sidaas iskale sideedaba.
Dadkaasaa magaalada iska leh. Saylac Ciisa kusoo aroora.
Yaa kusoo aroora. Magaalada gudaheeda yaa degan?
Oo dhismaha iyo iskale magaalada, hay, oo maal gashaday.
Ha, ninkan odayga wuxuu ii sheegay aniga waagi igu dambeysay horta laba wado uu sheegay.
Laba wado.
Laba wado. Waa nin dhul mareyna wey. Miduu Berberi ka baxdaa, wuxuu yidhi halkaasayba Zaylac ka gashaa buu, baddayba jeexdaa buu, baddayba halkaasay martaa buu.
Waan gartay.
Oo dhanka badda iyo halkaasayba mari buu. Miduna waa midanoo maxay ahayd, maxaan ku dhahay, waddo hoogna ma ahayn mise waddo balanbal bay ahayd, garan maaye. Hargeysa ka baxdaa oo dhul boor badan oo caws badan oo cawska la harsanhayo ayaa la sii maraa.
Waan gartay.
Waa meesha keliya ku arkay buu yidhi dhul cawskiisa la harsado, dee waagii barsimaadkii.
Dhul cawskiisa la harsado.
Cawskiisa la harsan buu siday agan u ahayd.
Ood hoos seexantaad gogol hoos dhigato.
Intaad gogol hoos sartaad seexaan oo qoraxda kaa difaaci buu.
Waa meeshaan ku arkay buu yidhi.
Waa meeshaan ku arkay buu. Ninku waa nin dhul mareena wey. Khayr Allaha siiyo, wax badan buu inoo faa'iideeyey. Wuxuu yidhi magaalada markaa Zaylac haddii la yidhaahdo magaalada gudaheeda, u fiirso, haddii la yidhaahdo anugu waayadan dambe kama warramay, laakiin waagii aan anugu joogi jiray dee maadaama nin ciidan hogaamiye uu ka mid ahaa, uu dee dadka wuxuu ka mid ahaa ciidamada Soomaaliya.
Gobollada waa lagu kala gudbi jiray.
Lagu kala gudbi jiray, waa la wareejin jiray.
La bedeli jiray.
Wuxuu yidhi waagi ani igu dambeysay haddii la yidhaahdo Ciise magaalada gudaheeda waa looga badan yahay Zaylac, lama beensan karo.
Waa magaalada gudaheeda.
Waa magaalada gudaheeda. Magaalada yaa dhisay oo maxaan ku dhahay dhismaheedii waxeeda lahaa? Waxaa lahaa niman Isaaqa iyo niman Sabaroona oo gumaystihii Ingiriiska la shaqaynayo meesha la keenay.
Sabaroon. Oo reer magaaliin ah.
Oo niman reer magaalo ganacsato oo ciidamadii la shaqaynayo, hanti wadato oo haddii dowladdii ah ayaa magaalada yimid buur.
Waan gartay.
Oo qaar turjumaanay ahaayeen.
Haye.
Fiiri, turjumaanay ahaayeen, qaarra ciidan bay ahaayeen.
Qaar turjumaanay Waan gartay.
Magaalada iyo dhulkana laakiin Ciisa iskale.
Magaalada dhulka Ciisa iskale.
Ciisa iskale. Marka markay yimaadeen magaalada iyagaa magaaleeyey buur.
Ayagaa magaaleeyey.
Ayagaa magaaleeyey. Waxaa magaaleeyey Isaaqii iyo Samaroonka.
Iyo nimankii Samaroonka.
Waxayna ahaayeen buu yiri niman ciidanka Ingiriiska ku jiro, qaarra turjumaana, qaarra iyadoo ciidankii dowladda Ingiriiska la shaqeynaya ahaayeen.
La shaqeynaya bay ahaayeen oo nidaamka ku jiray.
Iyo ahaayeen. Oo nidaamka ku jiray. Marka iyagaa magaalada magaaleeyey buu.
Waan gartay.
Guryaha ugu badan iyo faras magaalaha iyo meelaha maxaan ku dhahay magaciisigoodil ama Isaaq baale oo Idoor baale ama waxaa iskale Samaroon baa iskale.
Waan gartay.
Ama Samaroon baa iskale.
Ama Samaroon baa iskale.
Marka 30kii sane hadda ugu dambeeyay burburku jiray, anugu ma garan kara buuri Inuu wax isbedelo, Ciisuhu Inuu Ciisuhu kusoo bateen iyo inay kadib dhaceen, ma garan kara buuri.
Ha. Inuu wax isbedelay. Oo la kala guuray. Waan gartay.
Laakiin gar waa loo islaanay.
Hay.
Nimankaasi Isaaq ah.
Hay.
Yah. Ilaan Isaaqu hadda ma sheegana Zayla.
Ma sheeganin.
Mayna sheeganin.
Samaroon baa sheegtay.
Samaroon baa sheegatay.
Ha.
Soo wax gartay ma?
Ha.
Isaaqa iyo Samaroonta degan magaalada Zaylac way u saman yihiin. Isaaqna wuu ogyahay inuusan magaalada lahayn.
Inuu Samaroon lahayn Isaaq waa ogyahay magaalada.
Maya. Inuusan Isaaq magaalada lahayn.
Isaaq waa ogyahay.
Waa ogyahay.
Ha.
Laana kuma qabsanina magaalada ku ganacsanaya oo Somaliland way degan yihiin.
Ha.
Soo wax gartay ma?
Waan gartay.
Xilliga Isaaqu nimankii Ingiriiska la shaqaynaya, qaara askarta, qaara turjumaankaasay u yimaadeen, bay Samaroonna u yimaadeen.
Yay Samaroonna u yimaadeen.
Yay Samaroonna u yimaadeen.
Hay.
Soo wax gartay ma?
Waan gartay.
Laakiin gar waa loo islaane, dhulka waxaa iskale beelweynta Ciise iskale.
Beelweynta Ciise iskale.
Waxay ku khaldan yihiinna waan sheegaynaa.
Hay.
Hal ay ku khaldan yihiin Ciise ayaan sheegaynaa.
Hay. Waan gartay.
Dhagahada amaah.
Hay.
Dhulka yaa iskale?
Dhulka Ciise iskale.
Ciise iskale.
Hay.
Zaylac iyo agagaarkeeda iyo intaasoo tuulo iyo intaasoo degmada gobolka Salal adeer waxa ku horkaadiya waa Ciise Madoobe.
Ha. Ciise Weyne.
Ciise Madoobe ku horkaadiya niyo.
Hay.
Ayagaa iskale.
Waan gartay.
Hadday Isaaq ku qabsato iyo hadduu Samaroon ku qabsado, labaduba xilliga Ingiriiskay tageen, Ciisena way ka khaldan yihiin.
Hay. Hay. Way ka khaldan yihiin.
Waa waxa weeyaan gari Allay taqaanaa, hoostaanu ka xariiqan horta.
Inuu dhulka Ciise leeyahay.
Ciise inuu leeyahay dhulka.
Hay.
Laakiin Ciise hal buu ku khaldan yahay.
Hay.
Ciise way isdifaacahayaan.
Way isdifaacayaan.
Waxay dhaheen waan isdifaacaynaa bay dheheen.
Ha.
Waan hee.
Way isdifaacaynaa dheheen.
Waan isdifaacaynaa bay dheheen.
Ha.
Ciise wuxuu ku khaldan yahay baan kuu sheegaya.
Hay.
War haddaba uga digayno.
Hay.
Annagu runtaanu ku adinaaye.
Waan gartay.
Waxaanu uga digaynaa oo ay ku khaldan yihiin inay Etoobiyaan meesha keenaan.
Inay Etoobiya garab weydiistaan.
Haa.
Hay.
Etoobiya maanta wax la dhahaa ma jirtee.
Meesha kala socota.
In Aadan Faarax intuu dheg wax ugu sheego iyo Mustafa Cagjar oon weliba dowlad deegaanka Soomaalida labaduba aan matelin.
Ha.
Oon annagu u naqaana laba mactuuh.
Laba mactuuh.
Waa laba mactuuh.
Hay.
Ma garat?
Waan gartay.
Labadaa nin ee labada mactuuha.
Ha.
Waa Mustafa Cagjar Iyo Aadan Faarax.
iyo Aadan Faarax.
Fiiraad.
Hay.
Inay intay wax ka maqlaan ay maleeshiyaad dowlad deegaanka Soomaalida iyo ciidamo Etoobiyaan oo meesha lagu qabsanaya inay keenaan kuma waafaqsanin.
Hay. Ha. Kuma waafaqsanin.
Kuma waafaqsanin.
Inuu askari Etoobiyaan cag soo saaro.
Ha ka yaabin.
Waan gartay.
Dhulkaa dahiran ee masaajidka qiblateynka uu ku yaallo.
Ha.
Oromo afguduud iyo xaarkeeda madow inay ku xaarto.
Hay.
Waa khalad, waa total, waa khalad.
Waa khalad.
Waa khalad.
Hay.
Inay dhahaan Etoobiyaan baan kaashanaynaa oo meesha keenaynaa.
Ha.
Waa barnaamij laa yuqbal ah, lama aqbali karaba.
Lama aqbali karo.
Lama aqbali karo sideedaba.
Hay.
Ciise marka waxaan leenahay.
Hay.
Nimankan gobolka Awdal dega waa niman walaaladiina.
Ha. Waa niman walaaladiina.
Waa niman walaaladiina.
Hay.
Dagaal annagu ma horinayno, inaad nabdoontaan oo nabad ku wada noolaataan Yaan jecelahay.
ayaan jecelnahay. Hay.
Laakiin arrinta meesha taalaan kuu sheegaya.
Hay.
Nimankaas waxaa la yidhi gacantaada midig haddii lagu qabsado waa laga garbaxaa.
Haddii lagugu qabsado gacantaada midig.
Waa laga garbaxaa.
Hay.
Waaba gacantaydii midig lama dhaho.
Lasma tucuburiyo.
Ma jirto.
Tartiib baa loo istaagaa.
Tartiib baa loo istaagaa, waa laga garbaxaa.
Hay.
War nimankaad walaalaha tihiineed isku deegaanka aad tihiineed isku agdhow tihiin.
Ha.
Ka garbaxay Samaroon.
Ciisow ka garbaxa Samaroon.
Ka garbaxa.
Hay.
Dadku taariikhda way yaqaanaanoo waa la wada ogyahay.
Ha.
Intaad nidaamkii Somaliland intaad isugu yeedhaan ood waxgaradka isugu yeedhaan. Yah.
Ha.
Waxaad dhahdaa war nimankan managa ka gardaran.
Hay.
Mise ayagaa naga gardaran.
Waan gartay.
War horta dagaalku ha noo dambeeye. War niman iyo horta bal aan wada hadalno.
Waan gartay.
Goob fagaara ah.
Hay.
Oo ummadda taariikhda taqaana iyo cid walbaba joogto intaan isugu nimaadno.
Ha.
Samaroon iyo buugaagtiina iyo kutubtiina intaad soo diyaarsataan.
Hay.
Bal meeshaad Zaylac ku yeelateen.
Soo sheega.
Soo sheega. Annaguna Meeshaan ku yeelanay Ayaanu sheegaynaa.
gartay. ayaanu sheegaynaa. Hay.
Horta taladaasi waa barnaamij saxa wey. Inaad qori la boodaan waa sax maaha.
Waan gartay. Hay.
Ta labaad inaad dhahdaan Etoobiyaan baan keenayna oon garabsanayna. Ayadana waa khalad.
Iyadana?
Waa khalad.
Hay.
Iyaduna Waa khalad.
waa khalad. Hay.
Lianna maanta Etoobiya oo Casab laga soo ceydhiyey.
Hay.
Oromo oo laga soo ceydhiyey labada gobol ee Amxaare iyo laga soo ceydhiyey Tigree.
Hay.
Ayadoo af guduudan dowlad deegaanka Soomaalida hadday hiil idiin samaynayaan.
Ha.
Ciisow. Hiil hadday idiin samaynayaan.
Ha.
Garba Ciise iyo Candhufi iyo Cadayto.
Yay idiin soo dhicin lahayn.
Bay hiil idinku siin lahaayeen.
Waan gartay.
Dhulka idinkaa lahaa.
Hay.
450 wiil Ogaadeena yaa garabkiina ku dhammaatay oo idin difaacahaya.
Waan gartay. Hay.
Haddii marka Etoobiya Oromo ay hiil idin siinayaan, Canfar idinkagama hiiliyeen.
Ha. Afadhin kama heliyaan.
Canfar idinkagama hiiliyeen.
Hay.
Intay Canfar u saxiixeen afartii degmo, haddana labadii degmo ee dowlad deegaanku idin ansixiyeen, idinkagama daba imaadeen.
Ka daba yimaadeen.
Waa hadday Etoobiya idiin hayso hiil.
Waan gartay. Hadday Oroma helin hayso.
Hiil idiin hayso.
Hay.
Aadan Faarax iyo Mustafe hadday hiil idiin hayaan, markii dadkiina laynay la barakicinayay iyo Etoobiya si toos oola xaali lahaan, weliba Aadan Faarax isagoo luga dheer iyo toos oola xaali lahaa.
Toos ula xaali lahaa. Hay.
One day ma tacsiyeyna, one day
Kama tacsiin.
kama tacsiyeyna Ciisow.
Hay.
Ciisa la hadlahaya. One day kama tacsiyeyna dadkii halkaa ku waxeeyey, annaga ka tacsiyeyno warbaahina, laakiin Aadan Faarax kama tacsiyeynin.
Waan gartay. Waan gartay.
Fiiri, kama tacsiyeyn Aadan Faarax.
Hay. Waan gartay.
Isagaan idinku matalahaya isagoo luga dheer meesha la yidhaahdo Dowlad deegaanka mee heer federaal buu ku matalahaya.
Dowlad deegaanka. Hay.
Soo waxaad gartay ma?
Waan gartay.
Mustafana iska badaa.
Sawir haba suginde.
Haa.
Hay.
Marka Ciise garta way leeyihiine, yayna iska qasin.
Yayna iska qasin.
Yayna iska qasin.
Hay.
Hadday rabaan inay isdifaacaan, haddii Samaroon loogu tegi mahaye, iska difaaca Samaroon oo iska kari weydaan.
Ha. Iska difaaca.
Dee Samaroon iska difaaca.
Hay.
Laakiin ciidamo Etoobiyaan soo kaxaysanaynaa oon Zaylac iyo masaajidkii Qiblataynka iyo meeshii maxaan ku dhahaa imaaradihii islaamku ay soo mareen ee islaamka laga faafiyey baanu Amxaare afguduudan iyo Oromo afgudintaan geynay ku xaari.
Ha.
Ciise totally waa ku khaldanya.
Waa ku khaldaya.
Cid walbo Amxaare iyo Etoobiyaan afguduudan soo kaxaysta way guuldaraysan, waa khaldan yahay.
Way guuldaraysan. Hay.
Marka arrintaasi gandihiina iyo ugaaskiinaba Ciisow isgaadhsiiya, waadna dhegaysataane.
Hay.
Etoobiya khayr ma laha, ha soo dhawaysanina.
Dhulkiina ay soo gelin.
Haddaad xataa dagaal galaysaan, Samaroon laydinku tegi mahaya, iska dhiciya.
Samaro iska dhiciye.
Iska dhiciya.
Isaaq iska dhiciye.
Idinkaaba dawlad leh.
Oo dowladdiina Jabuuti tahay.
Idinkaaba dawlad leh. Idinkaaba dawlad leh.
Hay.
Adeer iska dhiciya. Laakiin Amxaaraan soo kaxaysan waa intii la doonahay.
Waan gartay. Hay. Waa meesha aad ku guuldaraysan doontaan.
Waa meeshaad kuna guuldaraysan lahaydeen.
Soomaali o dhan ay dagaal soo gelin.
Taageerana maba helaysaanba.
Hay.
Niman waxaad noqonaysaa fidna wadayaala oo ummadii Soomaaliyeed dhulkeedii iyo diinteedii iyo nasabnimadii iyo carligeeda kusoo duulay.
Ka ballaagoobay. Yaad noqonaysaan Ciisow.
Yaad noqonaysaan.
Hay.
Tii hore ee 12-ka milyan ahayd dowlad deegaanka Soomaalida yaanu oga kari la'aanay xaarkeeda iyo qurunkeedii iyo gumaysigeedii baanu ka kari la'aanay. Tii xorta ahayd baad ku wadaan marka idinkuna.
Waan gartay. Oo idinkoo Ciise aad rabtaa inaad waddan ayna weligeed ayna Axmaara arag inaad tustaan.
Amxaara baad rabtaa inaad ku xaarto bahashi ay ku xayso.
Ya bad ayna weligeed arag.
Haa.
Hay.
Salaadaba laga aqbali mahayo. Kuwan dowlad deegaanka joogaabana garanaynin salaadooda si loo aqbalay.
Waan gartay. Hay.
Ee dusha iyo kor iyo hoosba laga haystee.
Hay.
Soo waxaad garatay maaha?
Waan gartay.
Samaroonna waxaan leenahay.
Hay.
Ilaa intaa waxmaan dhegdhegaynayna mugta.
Ha.
Samaroonna waxaan leenahay gobolka Awdal waa idinku filan yahay.
Awdal waa idinku filaya Samarono.
Waa idinku filan yahay.
Hay.
Zaylac haddaad ganacsi iyo sida idoor aad ku joogteen, maxaan ku dhahaa, iyo haddaad ku joogteen ganacsi iyo dee iskuulle iyo hanti haddaad ku lahaydeen, cid idin taabanaysa ma jirtee.
Ha. Hay.
Ku lahaada.
Hantidiinni cid boobaysa male.
Cid baweysa ma jirto.
Hay.
Sidii baad ma garanaysaa CD iyo sodog iyo isugu tihiin.
Waan gartay.
Ciise.
Hay.
Laakiin magaalada adeer ma lihidin.
Samarono.
Samaroon magaalada male.
Magaalada Samaroon male.
Tusaalaan ku siin.
Hay.
Magaaladu waa magaalada xeebta ku taala.
Xeeb.
Xeebtay ku taala.
Badday saaran tahay.
Badday saaran tahay.
Badda cas.
Haa.
Hay.
170 kilomitr yay dhanka gobolka Awdal Ciisuhu degan yihiin.
Ayaga bis ay degan yihiin.
Iyagoo bas degan yihiin.
Dhul aad weyne.
Haa.
Hay.
Goormay gaadhiba hadday xataa dagaal ku qaadaan, goormay gaadhi?
Waa maal bilo waa.
Maba gaadhi kartid dee.
Hay.
Dadka ku aad sii dhex marayso markaad duulayso Yaaba ku dilayso Ciise ma.
Yaaba ku dili. Wadooyinka kugu aasayaan balaayo o dhan.
Hadda ma iyaga baa kula dagaalamay dee.
Hay.
Ma mari kartid.
Hay.
Maba mari kartid dee.
Waan gartay.
Marka dhulka anagu waxaan u xukunnay
inay Saylac dhul Ciise tahay.
Inuu dhul Ciise yaanu ku xunno.
Samaroona duulaan yihiin.
Samaroonna halkaa magaaladaas ayaga iyo Isaaqba xilliga Ingiriiska ayaa ugu horreeyey markay tageen.
Magaalada Saylac.
Haa.
Hay.
Xabad xabad ka horreeye waxaa jiray diinta islaamka fidin jiray oo xilliga Imaaraadka.
Hay.
Xilliga waxaa jiray imaaradihii islaamka ayagana joogi jiray.
Oo Isaaq iyo Samaroona.
Oo Isaaq iyo Samaroona.
Hay, oo wadaadaha.
Laakiin looma ictibaarinayo.
Hay.
Looma hee.
Ictiraaminayo.
Looma ictibaarinayo.
Hay.
Puntland markaad tagto.
Hay.
Puntland markaad tagto.
Hay. Ha.
Dadka madaarista haya.
Hay.
Iyo dadka masaajidda khudbadaha ka akhriya.
Ha.
Iyo dadka gabdhaha isu meheriya. Iyo dadka diinta fidiya ma taqaanaa?
Waa beesha ogaadeen saan xogta ku maqlay.
Waa Absamo kumada wey.
Waa Absame.
Waa Absamo kumada wey.
Dadka gabdhaha isu meheriya. Dadka khudbadaha iyo jumcaha ee dadka muxaadarooyin ku jeediya.
Kuwa madaarista Muxaadarooyinka jooga.
Hay.
Dadka sideedaba barnaamijka shareecada iyo Islaam waxaana odilba haya dhanka diinta looga dambeeyo, Qur-aan iyo dhan walbaba. Beesha Kuumada wey.
Waa bari.
Waa bari. In Raxweyn oo Qur-aan ka dhigta yaa soo raacda.
Waan gartay.
Soo waxaad gartay maa?
Waan gartay.
Aad bay beesha Kuumada u degan yihiin Puntland.
Puntland.
Qaybta diinta iyo Qur-aan akhriska iyo maxaan ku dhahay taxfiidka Qur-aan waxaas odilba haystaan. Waayo heerku waagii hore xunba iska baran jireen oo dawladahay ku jiri jireenoo xagga diinta kumayna fiicnayn.
Waan gartay.
30kii sane ugu dambeeyey yaa tawxiidka si fiican looga saxay.
Waa dadkan bari degan.
Dadka bari degan ee Puntland degan. Soo waxaad gartay ma?
Waan gartay.
Waagii ugu dambeeyey, 30kii sane ugu dambeeyey baa diintii tawxiidka si fiican looga saxay.
Diinta laga saxay.
Yaa si fiican looga saxay. Waagii hore kabakaba bay ku ahaayeen.
Kabakabay ku ahaayeen.
Kabakaba bay ku ahaayeen. Soo waxaad gartay ma?
Waan gartay.
Dadka hadday Puntland sheegtaan ka war.
Dadkii diinta laga saxay Puntland sheeganaya.
Maya, dadkii tegey ee halkaa joogay waad maqan tahay hadday Puntland sheegtaan, bal ka warran baa ku waa khalad.
Ma waa runta, ma sheegan karaan.
Ma sheegan karaan.
Sababta deegaanka waa looga soo horreeyey.
Waa looga soo horreeyey. Soo waxaad gartay ma?
Waa inay diintooda dhigaan.
Waa inuu diintooda dhigaan oo meesha ku noolaadaan. Saylacna waa tabtaasoo kale. Saylacna Waa tabtaasoo kale.
Waa tabtaas oo kale. Waan gartay.
Isaaq iyo Samaroon
Ma sheegan karaan.